وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha muslimiinta dhammaan, halkan waxaan ooga dirayaa tahniyadda ciidulfidriga kii bishii toddobaad ee 2015-ka ay tahay. Dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal wa min alcaa'idiin in sha Allah. Khaasatan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta, dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba caalamka daafihiisa, khaasatan dadka reer Australia ama magaaladan Perth ee Western Australia. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciidukum mubaarak. Uga hambalyeynaa walaalaha muslimiinta mashruucan khayriga ee loo istaagay. Qof kasta oo loogu yeero waxaa maaragtay ay tahay meel uu kaga qayb qaadanayo khayr Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisa ama maaragtay safaaraddii muslimiinta ee caalamka meel walboo laga dhisaba. Masjidku waa gurigii Ilaahay ee dhulkan ku yaallay wey. Waa meeluhuu Ilaahay ugu jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha uu ugu jecel yahay waa buyuudiisa weeyaan. Dadka soo siyaarta ee ku tukada camira ayuuna ugu jecel yahay. Haddaba siday culimmadu inoo sheegeen, axaadiidta iyo aayaadka Rabbi subxaana wa tacaalana ay caddaynayaan, waxa weeye camiraadda iyo dhisidda iyo istaajinta guryahaasi Ilaahay iyo ka qayb qaadashadooda waxaa ku jira abaal aad u darajo weyn. Guryihii maaragtay in adduunkan aad guri Ilaahay uu leeyahay aad ka dhisto, Allana subxaanahu wa tacaala uu guri kaagaga dhiso jannadiisa, wax ka qaalisan ma lahan. Keliya waxaan rabnaa inaan idinkugu yeerno dhammaantiin, gacmo furanna aan idinkugu soo dhoweyno inaad ka qayb qaadataan, inaad ka wada qayb qaadataan masjid walba oo meel Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiisa laga taagayay. Khaasatan baahida aan u qabno masaajidka magaalada tan Perth, ma jiro masjid ay leedahay jaaliyadan Soomaaliyeed. Maxaa weeye muddo labaatameeyo sanaana way ku nooshahay. Sidaa daraaddeed waxa weeye marka in ay aanu masaajidkaa taagno, ma aha masjid jaaliyadeed inaanu dhisayno, laakiin waxaan dhisaynaa masjid Ilaahay leeyahay, ummadduna ay ku cibaadaysato. Laakiin jaaliyadda tan ku nool meeshan qurbaha ah ee maaragtay ku dhex milan baddan maaragtay hirka qaadayso, meel lagu badbaadiyo, culimmadu ay wax ugu sheegto, iyaguna isugu yimaadaan, Allana ku caabudaan, iyaguna isku arkaan inaan u dhisno way. Sidaa daraaddeed in ay culimmadu u istaagan tahay hawshaas, dadkuna walaalahana aan ka dalbanayno insha Allahu dhammaan kuwa dhegaysan doona ee waddamo kala jooga, kuwa nala jooga waddanka ee muuqaalka iyaga arki doona, kuwa magaalada nala jooga, dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa in ay noo ajiibaan insha Allahu codsigaas, nagalana qayb qaataan insha Allahu almawlaa istaajinta beydkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu si maaragtay deg dega inoogu hirgeliyo mashruucaasi insha Allahu almawlaa, kana abaalmariyo cid kasta oo ka qayb qaadata biidni Illaahi alkariim. Waxaan idin leeyahay mar labaad ciid wanaagsan wa kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa sanadkan sanadkiisa iyo sanadyo badan oo kaleba inuu ina gaadhsiiyo bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Midii hadda ina aanu dhammaysanayna Ilaahay inuu inaga aqbalo cibaadadeeda, kuwa kalena uu nabad inagu gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana Alla inaga dhigo. Dhammaantiinna mar labaad iyo mar saddexaadba ciidukum mubaarak.
وتقبل الله منا وإياكم.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صدق الله العظيم.